Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada maamulka Puntland jiidaha hore ee Calmiskaad iyo sidoo kale guulo waaweyn iyo goobo horleh oy gaareen ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland. Si weyn ayaanu faahfaahin doonaa. Qodobka xiga, gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal khasaare ballaaran geystay u dhexeeya macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale AAS, iyadoona la tilmaamay in AAS halkaasi si weyn loogu jabiyey iyo sidoo kale nagagixisada loo geystay khasaare aad u ballaaran. Xubna ayaa la tilmaamay nolosha looga qabtay, khasaare weyn oo soo gaaray iyo sidoo kale deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xooganayeen oo ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ay gacanta ku dhigeen. Si weyn ayaanu dul istaagi doonaa labadaasi qodob. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay deegaanada Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey howlgalladii ka socday ee maalinba maalinta ka dambaysa si weyn ciidamada maamulka Puntland ay u gaarayeen guulo caaqibale, iyaguna si toosa jiidaha hore ee dagaalka uga sooyinaya guulo aad u weyn. Wararka haatana soo dhacaya waxay sheegayaan in deegaana horle ay gaareen ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada Puntland saacadba saacadda ka dambaysa waxay la wareegayaan deegaana horle, waxay u itaal sheeganayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Xubno sare oo ka mid ah kooxda argagixisada ee Daacish ayaa la tilmaamay in la xaqiijiyey geeridooda, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ee si weyn madaxda Daacish ugu geeriyoonayeen dagaalada tooska ee dhex mareeyey ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ee Daacish. Waxaa la tilmaamayaa deegaano horle inay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Kooxda Daacish ayaa la tilmaamay saldhigyo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xooganayeen inay xilligani suurtagal u noqon weydeen inay kusii dagaalamaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba halkaasi ka hayaameen. Arrintani waxaa la tilmaamay inay durba noqotay mid si weyn argagixisada ugu qasabtay deegaanada ay ku sugan yihiin in si weyn laiskugu farasaaray iyo sidoo kale halkaasi inay ka geystaan qaxad ballaaran. Argagixisada deegaano badan ayay banaynayaan, Daacish godkooda ayaa biyo ugu galeen. Ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland waxaa muuqanaysa horumarka ay ka sameynayaan dagaalka inay dhanka kale noqotay saacadba saacadda ka dambaysa mid sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale inay u itaal sheeganayaan argagixisada. Xaaladda argagixisadu waa liidataa, horjoogayaashoodina si weyn ayay ugu dhammaadeen furimaha hore ee dagaalka. Dariiqaan hayn inay gebi ahaanba ka cararana deegaanada Puntland uma furna argagixisada. Waxaa la tilmaamayaa inay Daacish xilligan si weyn u wajahayaan xaalad adag. Deegaano badan iyo sidoo kale goobo maalmihii ugu dambeeyey Daacish ay si weyn ugu dagaalameen intaba waxaa fariisimo xoogana ka samaysay ciidamada maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamay ciidamada maamulka Puntland fariisimaha cusub ay samayseen iyo sidoo kale sida ugu itaal sheegteen argagixisada dhanka kale inay garab socoto inay si weyn ciidamada maamulka Puntland xilligani u xaqiijinayaan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale goobaha xilligani ay sida weyn u gaarayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Xaaladda argagixisadu ma fiicno oo waxaa si toos u muuqanaysa argagixisadu inay gebi ahaanba dhumiyeen deegaanadii muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xooganaayeen. Xaaladda argagixisada ayaana la tilmaamay dhanka kale inay si weyn ugu adkaatay kadib markii ay waayeen meel ay geysana dhaawacyada, iyadoona la tilmaamay meel kasta amaba il kasta ay ka heli kareen gurmad, haddii ahaan lahaa mid caafimaad, mid ciidan iyo sidoo kale mid saanad military iyo sidoo kale mid raashin intaba. Xaaladaas waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn usoo gabagabowday. Ciidamada maamulka Puntland ayaana si weyn isugu beeray deegaano badan iyo sidoo kale ilo badan oo si weyn argagixisada uga rajaynayeen taageerayaashooda inay si weyn ugu fidin karaan gargaar. Waxaa dhanka kale si weyn loo adkeeyey madaxweynaha maamulka Puntland xogoosoon helna ay tilmaamaysa inuu faray ciidamada maamulka Puntland inay si weyn u labajibaaraan adkeynta amniga xeebaha maamulka Puntland, gobolada Bari iyo sidoo kale Sanaag, si halkaasi argagixisada hogaamiyayaashooda aysan u baxsanin iyo sidoo kale si ay u suurto gasho in argagixisada lasoo afjaray iyo sidoo kale argagixisadu inaysan gebi ahaan u suurtogelin in halkaasi araadigooda uu si weyn uga baxsado. Tillaabadani argagixisadu waxay ku noqotay mid walwal iyo sidoo kale cabsi aad u xoogan oo ku abuurtay. Xaaladda argagixisaduna waa mid aad u liidata saacadba saacadda ka dambaysa. Fashil, wejigabax, cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn oo argagixisadu xilligan ay wajahayaan waxaa la tilmaamayaa inay si weyn haatan argagixisadu xaaladeeda usii xumaanayso. Puntland tillaabooyin waaweyn oo qaaday ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland dhaqaaqyo ciidan oo sameeyeen iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay Puntland in ciidamadeedu isku fidinayeen dhammaan deegaanadii lagala wareegay argagixisada. Waxaa dhanka kale dheer in saraakiil horleh uu furay madaxweynaha maamulka Puntland eegaya sidoo kale ciidamada u qalabaysan in loo diro jiidaha hore ee dagaalka. Tillaabadani waxaa la tilmaamayaa inay Puntland si weyn ugu sii xoojinayso dagaalkeeda, inay doonayso inay muddo kooban ka miro dhaliso soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale safaynta argagixisada deegaanada Puntland. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya argagixisadu maalmihii ugu dambeysay inay isku dayeen inay difaacdaan deegaanada ay ku sugnaayeen, balse haatan la tilmaamay inuu xaalku sidaasi ka duwan yahay. Awood uma yeelan karaan xilligan argagixisada inay isdifaacaan, waana qirteen in looga adkaaday dagaaladii, waana muuqataa inay argagixisadu ka cararayaan deegaan kasta oo ay kasoo agdhowaadaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Xaaladdana waxay ka dhigtay mid si weyn uga sii daraysa marba marka ka dambaysa. Argagixisada horjoogayaashooda isku dayay inay gabaada ka dhigtaan.
Dalkeenna xilligani waxay ku qasbeen inay dalkoodii dib ugu cararaan, waa haddii ayba nafla baxsadaane. Tanise waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn haatan looga soo horjeedo iyo sidoo kale laisku dayay argagixisada il kasta iyo sidoo kale dariiq kasta oo ku baxsan karaan haraadigooda ajaanibta ku sugan buraleyda Calmiskaada qaybo ka mid ah in si weyn looga hortaagan yahay. Ciidamada maamulka Puntland ayaa la tilmaamay inay si weyn u labajibaarayaan howlgallada iyo sidoo kale jiidaha hore ee dagaalka inay gaarayaan ciidamo horleh, kuwaasi oo bedelaya ciidamadii iyo sidoo kale dhaawacyadii halkaasi ka dhashay dagaaladii qaraara ee maalmihii ugu dambeysay. Haatan argagixisadu waxay u muuqanayaan kuwa ay ku adag tahay inay difaacdaan deegaanada yar ay ku harsan yihiin, qorshaysayna inay gebi ahaanba ka ayaamaan qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland. Halka haddii aanu kaga gudubno argagixisada, howlgalka deegaanada Puntland ka soconaya ee lagu sifeynayo Daacish, dhanka kale gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal khasaare ballaaran geystay saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalka ayaa si toosa u dhex maray ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale anadiga nabaddiidka. Waxaa la tilmaamay dagaalkaasi uu ahaa mid ay ciidamada macawisleydu ku qaadeen fadhiismaha ay si weyn ugu xoganayeen nabaddiidka muddooyinkii ugu dambeysay ay bilaabeen inay si weyn uga dhibaateeyaan bulshada gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale in si weyna loo ogaaday xogtoodana la helay goobo argagixisadu maalmihii ugu dambeysay si weyn isugu aruursanayeen ayna ku qorsheynayeen inay duulaana kaga qaadaan qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Dagaalka oo la tilmaamay inuu ahaa mid istiraatiijiisa si weyn u degsanad iyo sidoo kale shahda lagu weeraray argagixisadu inay ahayd mid aad u xooggan ayaa la tilmaamay inay ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan u suurtagelisay qabsashada deegaanadii ay sida weyn ugu sugnaayeen argagixisada, iyo sidoo kale in jabba al loo geystay argagixisada. Jabka argagixisada iyo sidoo kale qabsashada deegaanada argagixisada ay sida weyn ugu xoogganayeen intaba waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu suurta gashay ciidamada macawisleyda inay si fudud gacanta ugu dhigaan. Arrinta kale ee xiisaha leh waa in xubno noolnool oo ka mid a nabadiidka gacanta lagu dhigay, iyadoona ciidamada macawisleyda ay soo bandhigeen ku dhowaada labo ka mid a argagixisadu ay nolole ku qabteen, halka la tilmaamay tiro intaasi ka badan inay ku dileen. Dagaalada macawisleyda ayaana cagta mariyey deegaanadii ay sida weyn ugu xooganaayeen argagixisada, si weyn uga wada sheegtay. Dagaalkani oo la tilmaamay macawisleyda gobolka Hiiraan xilligani mar kale ay duulaan ku qaadeen nabadiidka iyo sidoo kale deegaanada ay ku xogeyn inay doonayaan inay ka sifeeyaan qiimo ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ayaa ah howlgal haatan qorshaysan, lana tilmaamay siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa inay ugu talagaleen Hiiraan inay noqoto meel nabada. Waxaa si weyn u muuqanaysa in haatan argagixisadu ay wajahayaan xaaladda khatara meel kastoo ay dalka kaga sugan yihiin. Howlgalkani macawisleyda gobolka Hiiraan ay ka bilaabeen gobolkaasi waa mid markaas weyn loo fiiriyo xilligani la tilmaamay nabadiidka inuu ku noqday mid aad ugu adkaada. Deegaanada cagta la mariyey nabadiidku muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ayay ugu xoganayeen, waana dhala dhigteen. Waxaase la tilmaamay halkaasi inay uga geeriyoodeen horjoogayaal si weyn looga yaqaanay gudaha nabadiidka. Nabadiidku xaaladda ayaa si weyn ugu xun. Waxaa dhanka kale dowladda Soomaaliya saraakiil u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ay si toosa u sheegeen inay gurmadyo la gaarayaan gobolka Hiiraan, inay garab istaagayaan ciidamada macawisleyda in lagu garab siinayo ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Saraakiisha u hadashay wasaaradda gaashaandhigga waxay sidoo kale tilmaameen in guul weyn laga sooyey dagaalka iyo sidoo kalena xasuuq daran loo geystay argagixisada, qaar nolol lagu qabtay, qaarna halkaasi lagu khaarijiyey, kuwana firxadkooda lagu arkay qayba ka mid a gobolka Hiiraan. Deegaanka Halgan iyo sidoo kale deegaana hoos yimaad ayaa la tilmaamay in si weyn loogu arkayo firxadka kooxda AS, iyadoona la tilmaamay inay gebi ahaanba ku adkaatay si joogitaanka deegaanadii ay dagaalka ka dhacay iyo sidoo kale halkaasi inay gebi ahaanba ka ayaameen. AS xaaladda ayaa ku xun, sida Daacish oo kale iyaguna waxaa lagu bacsanayaa gobolka Hiiraan, waxaana laga dilay horjoogayaal aad u badan. Xaaladuna waxay u muuqanaysaa xilligani midaas ku adkaatay, walow muddooyinkii ugu dambeysay iyagu ay ahaayeen kuwa weerara ka geysanayay talisyo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin, balse xilligani AS waxay u muuqataa in godkoodii biyo ugu galay iyo sidoo kale ciidamadu inay dhexda u xirteen ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale kooxaha nabadda diidan. Xaaladuna xilligan waxay u muuqanaysaa mid aad usii xoogaysanaysa. Howlgalkani gobolka Hiiraan durba si toos uga bilowday ayaa la tilmaamay inay si weyn usoo dhoweeyeen siyaasiyiin, waxgarad, aqoonyaan iyo sidoo kale bulshada reer Hiiraan. Waxay ku tilmaameen howlgal loo baahnaa iyo sidoo kale argagixisada in laga dulqaado gobolkaasi inay tahay mid ay si weyn ugu mahadcelinayaan saraakiisha iyo sidoo kale xilligani maamulka gobolka Hiiraan. Waxayna tilmaameen maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiil xilligani hogaaminaysa howlgalkani in qorshahoodu yahay ciribtirka argagixisada gobolkaasi iyo sidoo kale gobolkaasi inuu noqdo mid ay si buuxda gacanta ugu dhigaan xilligani guud ahaanba ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay gobolka Hiiraan markaa la fiiriyo gobolada kale ee dalka inuu yahay gobolka ay sida weyn ugu xogan yihiin argagixisada qaybo badan oo ka mid ah, iyo sidoo kale inuu yahay goobaha ay sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay dagaalo adag ugula galeen ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Walow la tilmaamayo xilligani inay muuqato in argagixisadu xaalku si weyn ugu adkaaday, jab, fashil iyo sidoo kale in xilligani loo geysanayo dhibaatooyin aad weyn iyo sidoo kale deegaanada lagala wareegay la tilmaamay inay si weyn ugu qasbaysa argagixisadu inay ka cararaan deegaanadii muddooyinkii ugu dambeysay ay deegaansaneeyeen. Xaalka ayaa si weyn ugu xun, fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan, cabsi iyo sidoo kale xasuuqayayna kala kulmayaan.
Ciidanka xoogga dalka oo si weyn isugu fidinaya qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Waxaa dhanka kale muuqanaysa reer Hiiraan inay dhexda u xirteen sida reer Puntland inay iska dulqaadaan argagixisada iyo sidoo kale nabad, xasilooni, horumar iyo sidoo kale inay si weyn xilligan ugu noolaadaan wax kasta oo si weyn ugu heli karaan ammaankooda iyo sidoo kale xasiloonidooda, ugana hortegi karaan wax kasta oo xilligani nabadgelyo darro, dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale dhaqaala boob si weyn ugu samayn kara. Isku soo duuba, xaaladda gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid aad u kacsan. Argagixisaduna waxaa la tilmaamayaa weli qaybo ka mid a gobolkaasi inay isku aruursanayaan, ayna wadaan qorshe mar kale ay doonayaan inay ku qaadaan fariisimaha ciidamada Macawisleyda ay ku leeyihiin gobolkaasi duulaano, iyadoona la tilmaamay ciidamadaasi ammaankooda inay si weyn u adkeyseen iyo sidoo kale inay fariisimo horle ka samaysteen deegaanadii argagixisada laga sifeeyey, si weyna loogu xasuuqay. Inta ayaanu daawadayaal ku saamiraynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana la kulanti dambe oo xiisa leh.